Halkan ugu mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii muxuu ahaayey mar labaad kalsoonidii siiyey oo muxuu ahaayey xil qaran ii magacaabay. Waxaan ku tala jiraa, insha Allahu, oo aan Allah ka rajaynayaa in sida ugu wanaagsan ugu daacadsan aan uga soo baxo xilkaas haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo aan ugu mahadnaqayaa kalsoonida runtii muxuu ahaayey igu qabo, anigoo intii awooddeeda ah runtii dadaali doona inaan muxuu ahaa dalkayga iyo dadkayga wax u qabto.
Markayagaa shaqo markaannu tagnay, waxaannu la kulannay sidii aanu filaynay Lord Mayorka Sheffield, Mister Daalib. Waxa aanu uga mahadnaqnay ictiraafkii Somaliland. Waxa uu nagu hambaliyeeyey inuu Somaliland maantana kala shaqayn doono xagga horumarka oo uu ka caawin doono waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin biyaha iyo laydhka, haddii Ilahaydhaa, iyo caafimaadkaba. Waannu ka tagnay, waxaannu u tagnay meeyirka Bristol. Isagana sidaas leeg wuxuu noo ballan qaaday inuu wufuud fara badan xitaa u soo diraayo oo Somaliland wax la qabta.